U dambeeyey khilaaf dhinaca xubnaha komishanka lasoo magacaabaya. Dhowaan madaxweynuhu xubnihii xubintaadu magacooday ee matalaysay golaha guurtida waa uu soo celiyey. Afhayeenka madaxtooyada oo maalin dhoweed hadlayay waxa uu sheegay inaanay haba yaraateba jirin xubintaa uu ku celiyey golaha guurtida. Isaguna sidoo kale waxaa hadlay xildhibaankii Fosi ee lagu celiyey isagana oo Maraykan ka hadlay oo sheegay inay dhacdadaasi jirto. Bal arrintaasi maxaa ka jira?
Waryaha, rabshaad rabta. Xildhibaan nimankii madaxweynuhu iyo golahan iyo axsaabtuba soo magacaabay ee toddobada ahaa, madaxweynuhu waa gudbiyey golaha wakiiladan anigu ku ogay. Halkaasaa hadal ku dhammaaday. Wixii uu golow ka yeelay wey.
Laakiin xubintii ma ka bedesheen idinku xubinta?
Waxaan ku idhi wixii la magacaabay halkaasay yaalleen. Xubin la bedelay waxaad u daba socota anigu waa ilaaq, halkaa ku jooji.
Guddoomiye, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, wuxuu uu sheegay 99% in ay gacanta ku hayaan gobollada Sanaag iyo Bohol. Sidoo kale waxaa laga sameeyey degmada Baran gole deegaan oo ay leedahay Puntland. Sidoo kale Buuhoodle waxaa laga sameeyey 25 xildhibaan oo golaha deegaanka. Bal hadda arrintaa ka waran.
Anigu idinlama haya. Maalin wanaagsan. Bal dhegaysto, anigu Puntland golahana uma taliso, dalkana uma taliso. Haddii wuxuu xor buu u yahay wuxuu ku hadlay, laakiin dee malaa idinkaa dhegtiinu u dalooshaaye, anigaa igu soo celinina.
Guddoomiye, waxaa jiray erge loo diray oo xukuumadda ka tirsan galbeedka Somaliland oo laba beel oo dirir ay ku dhex martay. Doorkii ay ku lahayd golaha guurtidu halkeebuu maray? Golo wasiiraan baa loo diray meesha.
Waar waxaan ku leeyahay, dastuurka iyo shareecadda inoo taalaynu ku dhaqanno horta soo akhri. Nabadgelyada dalka waxaa ka mas-uula madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Ciddii kale way kaabaysaa uun. Inagu dastuurku wuxuu noo siinayaa inaanu talo ku leenahay oo kaabno madaxweynaha. Haddii uu naga kaaftoomo waa ahlan wasahlan. Hadda wasiiruu diray sooma, hawshooda ha soo qabsadeen, wixii ay inoo keenaan baynu wax ku qabsanaa.
Guddoomiye, komishanka doorashooyinka qaranku waxay sheegeen in aanay doorashada wakhtigeedii ku qaban karin. Ma idin soo gaadhay warqadii muddo kordhinta?
Waynu arki markay timaado. Anigu annagu hadda ma hayno, laakiin markay timaado waynu arki, waana iman. Ha degdegin, ha degdegin.
Arrinta Caare ee cafiska.
Yaa?
Arrinta jabhadda Caare, madaxweynuhu wuxuu cafis u fiidiyey jabhaddii Korneel Caarena, waxa uu sheegay in sharciyada la marin doono. Bal hadda arrintaa ka warran.
Dee ka warramo, waa intaa madaxweynuhu yidhi. Ka warramay, waa intaa madaxweynuhu yidhi. Hadduu yidhi askartiina waan saamaxay ee ha la meeleeyo, isagu se waa sarkaal ee maxkamad buu marayaa, dee maxaad kale adigu ku talin lahayd?
Way guddoomiye, waxaa jirta golihii deegaanka waqtigii uu ka dhammaaday, lamana kala dirin, haddana way fadhiyaan, weli cashuurtii way qaadan. Adiga fikirkaaga ahaan sideed u aragtaa sharciyan?
Wax allaale waxaan u arkaa ma jiro. Aniga golaha deegaanka xeerku meeluu iga soo gelinayo ma hayo. Madaxweynahay u taallaa, madaxweynahay u taallaa. Fikraddayda maxaa keenaya? Sharciyad baa taalle.
Guddoomiye, Cali Khaliif Galaydh ee Khaatumo waxa uu ku maqan yahay magaalada Muqdisho.
Ha boodboodo.
Bal guddoomiye, sideed u aragtaa, inkastoo laleeyahay cadhow ku maqan yahay oo dalku uu ka baxo?
War annagu idinlama haynee, waa muwaadin caadiya Cali Khaliif oo reer Somaliland. Xamar tegiddeedu dee xaaraan uma arko, mar haddaanu nin madaxa ahayn, golayaashana maaha, dowladdiina maaha. Waa muwaadin caadiya weeye, wax ka mamnuucaya ma arko.